Dabcan xiriirka caalami ee laba wadan ka dhexeeya xagga arrimaha civil aviationka amase duulimaadka rayidka ah waa wax qaynuun caalami ah oo meel yaallo, kaasoo banaynaya qaab dhismeed iyo nidaam ay labadaas dowladood ay ku wada shaqaystaan, ay ku wada macaamilaan. Celinta maanta diyaaradda Ethiopian Airline ee laga celiyey, sidaad u aragtay ayaan uga arkay macnaha anigaba Facebooka. Laakiin dowladda Soomaaliya waa dowlad maanta dhammaystiran, xuduudeeda hawada, badda iyo dhulkana mas'uuliyaday ka saaran tahay, awooddeeda iyo sistamkeedana. Ama dowladdu ha awoodo inay ama diyaarada ay ku celiso helin maanta ama aysan lahayn, laakiin waxay haysataa imkaaniyaad dowladdaasito kolley ay hawadeeda ay ku kontroolan karto ama ay ku celin karto ka qaynuun ahaan civil aviationka. Diyaaraddu markay civil tahay, xiriirna uu kala dhexeeyey, wixii dhaafsiisnaa wixii lagu heshiiyey, haa, dowladda Soomaaliya awoodi u leedahay in ay xuduudeeda ay ka ceshato. Weliba dabcan waxay bixinaysaa notam arrintaas la xiriira oo fasaxaya ama u awoodsiinaya in aan wixii lagu heshiiye wax ka baxsan hadday la timaado dowladdii isticmaalaysa hawadaas sida Ethiopian Airline maanta. Dabcan wixii maanta oo dhaco kaleeto inay dhacaan wax iska macruuf weeye.
Iyay u diraysaa marka notam? Notamkana bal noo fasir, maadaama dadka inta badan aanay fahmi karayn.
Horta notice to airmanka macnaha waa luqadda adduunyada ay ku wada hadasho, waayo qaynuunka hawada lagu maro mid dal u gaara maahana, waa mid adduunyadu ay wakiil ka tahay, ayadana ay muraaqab ka taho, ay ilaaliso. Marka waxa uu gaarayaa wax alla wuxuu duulimaadka Soomaaliya hawadeeda marayo ayuu go'aankaas wada gaarayaa, kaasoo u ah dowladdu inay soo saartay waajibaadkaas ay ka soo saartay qaabkaas iyo nidaamkaas hawadeeda lagu soo gelayo ama looga baxayo.
Haddii marka notiiskaas ay diyaaraddu iska dhiga tirto, maxaa ku imaan karo cawaaqiba?
Dabcan haddii adigu aad wixii lagu heshiiye wax ka baxsan aad subiso, awood ka baxsan qaynuunka caalamiga ayaad ka baxday. Taas marka consequencegeeda waa dowladda Soomaaliya qaabkay u wajahdo iyo go'aamada ay ka qaadan karto, taasoo saameyn karto bilateral agreementiga xataa Ethiopian Airline waddankao dhan ay ku lahayd ganacsigeeda iyo arrimo badanoo sii daadegi doono, because dowladda Soomaaliya waddankeeda waxaa lagu maraa ogolaanshaheeda iyo wada shaqayn ka dhaxaysa, maahane awood cid kusoo tiigin karta habeeraatee inaysan jirin. Wax kastoo cawaaqib xumaa ee ka imaan kara falxumada ama falka loogu gafay dowladdaas, kolley wax laga sugi kara waay dowladda u taallaa.
Waa gartay. Marka laga yimaado dowladda awooddeeda iyo waxa ay go'aanada ay qaadan karto, ogeysiiskaasi ay bixisay ee diyaaraddaasi ay ku joojiso, saameyn nooce ayuu ku yeelanayaa diyaaradda shirkadaasi iyo gaar ahaan xagga caymiska adduunka iyo xiriirada kale ee caalamka ay la leedahay?
Dabcan waxaa dhanba aviationka wakiil caalami u yahay ama adeeg caalami u yahay waa waxyaabaha aad sheegayso. Haddii adigu ogolaansho la'aan aad meel ku marto, wax alla wixii saameyna Soomaaliya keliya kuma yeelanaysee, waxay saameyn ku yeelanaysaa dhammaan qawaaniinta caalamiga ah ee IATA iyo ICAO-ba hawada adduunka ay u dejiyeen ayay wajihi doonaan, ama assurance ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto. Marka waa dan uguma jirto macnaha dowlad in dalkeeda si sharci daraa lagu soo galo.
Marka laga yimaado in diyaaradahaasi rayidka ah ee digniin laga soo saaro, haddii taa beddelkeeda laga yaabo dowladda Itoobiya haddii ay isticmaasho diyaarada military oo rakaaba inay ku timaado, tallaabada u furan marka dowladda Soomaaliya maxay noqon kartaa oo xagga saadaasha hawada?
Hadda diyaaradda civilka ayaa warkeedaba aan ka hadlaynay, aniguna aqoonta aan ka hadlayna waa civilianka, maana militariga kolley cid u gaara oo u qaabilsan ayaa jirto. Maanaa arrintaasito waxay ka suubinaysana haddiiba civilka intaasoo arrimood ay ka imaan karaan, hadda militariga waa dowlad lasoo weeraray, waxay waajibada kaga baahan. Su'aasha jawaabteeda kolley waxaan u dhaafayaa ciidanka militariga, ayagaa jawaabtaas iskale.
Ugu dambeyntii marka arrintaas khilaafka xagga saadaasha hawada ee laba dal u dhexeeya saameyn nooce ayuu ku yeelan karaa marka diyaaradaha kale ee xataa imaanaya Soomaaliya?
Dhibta maanta waxay ka taagan tahay waa cidda lala hadlay ama notamka loo diray ama cidda xiriirkeeda maanta laga hadlayo. Kolley hadda dagaal hadda oo dhulka ka socda oo hawada gaaraya habeeraatee ma jirto. Waxaa lagu hadlayana waa qaynuun caalami ah iyo waxa adduunyada ay ku heshiisay iyo waxa ay qof walba inuu waajibaadkiisa fusho laga rabo. Marka diyaaradaha caalamiga oo kaleeto kolley haddaysan wax zaa'id aysan jirin, wax saameyn ay ku leedahay aan arkayo iiga muuqdo sharci ahaan kulley ma jiraan.